Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay inay heli doonto tallaalka lagu xakamaynayo ama lagu ciribtirayo cudurka aafada ah ee caalamka asiibay ee coronavirus. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cumar Cabdilaahi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, isaga oo wasiirku halkaasi kaga dhawaaqay inay diyaarinayaan qorshe markaasi dalka lagu keenayo tallaalka cudurka COVID-19. Wasiirka ayaa tilmaamay meelaha ay ka filayaan in tallaalkaasi ka soo gaadho ay ka mid tahay shirkadda DP World iyo hay'adda UNICEF, oo iyagu dhowaan kala saxeexday heshiis waddamada ku yaala Bariga Afrika, khaasatanna kuwa aan helayn tallaalkaasi ay ku gaadhsiinayaan.
Bariga iyo bartamaha Africa ee aan lahayn badaha, iyagoo usoo marinaya wixii qalab iyo talaalka laftiisaba lasoo marinaya dekeda Berbera iyo madaarkaba. Taa lafteedu waxay sheegaysaa in Somaliland ay muhim u tahay adduunyada, maaha keliya taa in ganacsiga, laakiin caafimaadka laftiisi oo wadamadii kale ee aan badda lahayn loo marinayo Somaliland wixii ay u baahnaayeen tallaalka. Taasina kulley waxay fududeyn doontaa Somaliland inay qeybteeda ay ka hesho. Waxaa kaloo wasaaraddu iminka ku jirtaa daraasad iyo wadnaa la xidhiidha Somaliland sidii tallaalkaasi loo heli lahaa, iyaa lagu horreysiinayaa dadka kule. Dabcan dee adduunkuma siduu u bilaabay shaqaalaha caafimaadka oo safka hore ku jira, iyo waxaan wadnaa markaa in si tafaaqya tiran loo sameeyo qorshe qaran oo la xiriira tallaalka. Kaasina kulley dhowaan baanu insha Allahu tacala soo bandhigi doonaa. Sidoo kalena waxaan kulleyba la soconaa in xanuunku uu isbedel weyni jiro adduunyada, maha keliya tirada oo kor u kacaysa, laakiin nooca xataa xanuun dhaliyaha laftiisi oo isbedel ku dhacayo. Taasina waa arrimahaanu kulleyba wasaarad ahaana aanu ama shaybaarka ha noqoto ama wacyigelinta ha noqoto ama qorshayaasha ha noqoto iyo socdaaladii aanu talada iyo ku darno iyo qorshaha.
Dhinaca kale, madaxa waaxda xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey heerka uu marayo cudurkaasi Somaliland, isagoo tilmaamay in labadii toddobaad ee u dambeeyey cudurkaasi laga baadhay in ka badan 1000 qof, kuwaasi oo 18 ka mid a laga helay cudurka. Waxa uu sheegay in heerka xanuunkaasi uu hooseeyo marka la barbar dhigo xaaladihii berigii hore, hase yeeshee taxadir badan loo baahan yahay.
Labadii wiig ee u dambeeyey, labadaa wiig ee u dambeeyey, guud ahaan dadka laga baadhay cudurku waxa weeye 1850 qof, waxaana laga helay 18 qof oo keliya. 1800-ka markii la baadhay 18-ka laga helay, taasi micnaheedu waxay noqonaysaa wiigiiba inay laba wiigna ay tahay wiigiiba in sagaal qof la helo. Taasi micnaheedu oo ah maalintii kasta qof ama maalinna qof baa la helaa, maalinna labaa la helaa, wax saas. Ta kale ee meesha ku jirtaa waxa weeye muddadaa iyadaa labada wiig 32 qof ayaa ka bogsaday cudurka oo laga saaray, kuwaas oo lix ay tahay dumar, 12-na ay tahay rag. Waxaa dhammaantoodna dadkaasi waa dad ku wada nool magaalada Hargeysa ama gobolkan Maroodi Jeex baa laga wada helay, gobol kale kuma jiro. Xaaladii guud ee cudurka haddii laga wada hadlo, waxa weeye tirada guud ee la taskareeyey waa 25,044 qof, waxaana cudurka laga helay oo lagu xaqiijiyey 1383 qof. Guud ahaan intaas ayaa cudurka lagu xaqiijiyey. Tirada guud ee dhimashadu waa 50 ayay hadda maraysaa. Sidaa darteed haddaba waxa weeye inkastoo aanu badnayn cudurku, haddana bilihii ka sii horreeyey wuu ka badan yahay, oo waxa weeye weygii waxaanu helnaa 9, 10, 13. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaana dadka reer Somaliland inayna isdhigan. Waxa weeye dhiilada iyo dhibtii weli way jirtaa sida ay dunida kale ugaba jirto. Goor au faraha ka bixina waxaan lama yaqaano. Hase ahaatee imika waxa weeye wuu wax laga warwaraa meeshan ma yaalan, waxa soo socdana Rabbaa og. Waxay haddaba anigayla tahay Oo lagama maarmaanna weliba ah dadweynaheena reer Somaliland inay habdhaqankii cudurkan laysaga ilaalinayey ee meesha sida joogtada ah laydinka soo jeedin jiray halkan inay ku dhaqmaan.